Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 16-ka bisha saddexaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah warar kala duwan oo kasoo baxaya dhacdo argagax leh oo laga soo sheegayo gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, kadib markii aabe da'ah ceeji lagu dilay. Sufyaan Taakeeye oo maanta ka soo hor muuqday maxkamadda ciidamada. 6 jeer ayaan qarax ka badbaaday, waxaana igu xanuun badnaa qaraxii SYL oo wiilkayga yar uu ila socday. Waa xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale oo ka warramaya walwal ka duwan qaraxyadii hore oo uu dareemay markuu la kulmay qaraxan, maadaama naftiisa oo keliya markii hore uu badbaadin jiray, balse markan wiilkiisa 10 jirka uu la socday. Xildhibaan shaaca ka qaaday mas-uuliyiin ku lug leh fashilka dagaalka Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgal ku dilay horjooge Maracadde iyo ilaaladiisa, iyo ciidamada Hindiya oo weeraray burcadbadeeda afduubatay markabka Ruyin. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka furo si aad markasta u hesho wararka 24-ka saac aan halkan ugu baahino. Muuqaalka like saara, weliba idinkoo meel fog gaarsiinaya, waana taageerada ugu weyn ee aad janalka u samayso. Share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantihiin sidaad mar walba ula socotaan wararka halkan aan ku baahino. Haatanna warkiioo fidsan. Aabe da ah ayaa ceeji lagula dhex dilay suuqa Bakaaraha. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dhacdo argagax leh oo ka dhacday gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, kadib markii si arxandarro ah loogu dilay aabe deganaa gudaha suuqa. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Maxamed Axmed Cumar ayaa isaga oo meyda laga dhex helay guri ay isaga iyo qoyskiisa ka degnaayeen halkaasi. Mid ka mid a ehelada marxuumka oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in falkan uu dhacay saxuurtii kadib, islamarkaana dilka loo adeegsaday xarig lagu ceejiyey aabbahaasi. Saxuurtii waa uu nabad qabay, kadib 20 daqiiqo markii ay kasoo wareegatay ayaa loo yimid isagoo xarig lagu dilay, ayuu yiri mid ka mid a ehelada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu jiray shakhsi uu muran kala dhexeeyey, kaasoo deganaa baqaar ganacsi oo uu lahaa marxuumka, siduu hadal ku dhigay. Waxaa jirta nin ay ishayeen oo dacwo ayaa u socotay, baqaar ayuu ninka kaga jiray, wuuna diiday inuu ka baxo, ayuu yidhi mar kale. Ninkan oo sii hadlaya ayaa sidoo kale sheegay inaysan aasi doonin marxuumka, ayna ka warsugayaan baaritaan uu sheegay inay wadaan laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Dhacdadan ayaa qayb ka noqonaysa falal argagax leh oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanaya magaalada Muqdisho, kuwaasoo saameyn badan ku yeeshay bulshada. Si kastaba, waxaa dilkan ka horreeyay mid kale oo isna ka dhacay degmada Wadajir, kaasoo loo geystay marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka tirsanaa mas-uuliyiinta hay-adda duulista rayidka hawada, waxaana dilkiisa loo adeegsaday xarig lagu ceejiyey, sida ay sheegeen laamaha ammaanka magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, Sufyaan Taakeeye ayaa maanta kasoo muuqday maxkamadda ciidamada. Waxaa maanta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida la horgeeyay Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye oo horey looga soo qabtay dalka Kenya. Ninkan oo muddo u xirnaa hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA waxaa ugu dambeyn maanta uu kasoo muuqday maxkamadda ciidamada. Sufyaan Taakeeye oo ku caanbaxay afarxaas leh ayaa caan ka ahaa baraha bulshada ka hor intuusan soo gelin gacanta dowladda federaalk Soomaaliya. Sufyaan Taakeeye waxaa loo haystaa faafinta fikirka xagjirnimada ee argagixisada iyo marin habaabinta dadka. Haddii lagu helo dembigan ayaa Taakeeye waxa uu mutaysan doonaa xukun adag, gaar ahaan xabsi aada u dheer ay ku rido maxkamadda ciidamada ee Soomaaliya. Waxaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore laga soo qabtay ninkan magaalada Nairobi oo uu deganaa, islamarkaana laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, kadib markii ay soo qabashadiisu iska kaashadeen sirdoonnada wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Waa ninkii labaad oy Kenya ka soo qabato hay-adda NISA, waxaana Taakeeye ka horreeyey Sakariya Kamaal Suufi Abasheekh oo isna loo haysto inuu Al-Shabaab hubka uga soo iibin jiray dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Shiinaha. Geesta kalena, 6 jeer ayaan qarax ka badbaaday, waxaana igu xanuun badnaa kan wiilkeyga yar uu ila socday.
Waxay ahayd mid ka mid a habeenadii ugu naxdinta badnaa, in ka badan shan jeer oo uu horey kaga badbaaday weeraro qaraxyo ku bilowday, dabadeedna ay xigeen rag hubaysan oo gudaha u galay goob uu ku sugnaa. Habeenkii Jimcaha uu soo galayay Faysal Caraale Afrax waxay ahayd habeen walwal iyo dadaal badan uu ku bixiyey sidii isaga iyo wiilkiisa oo 10 sano jira ay uga badbaadi lahaayeen weerarkii ka dhacay Hotel SYL oo ku yaala agaarka madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo qaraxyo iyo weerar ay ku qaadeen rag hubaysan oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab. Jugta marka ay dhacday, wiilkayga waa uu booday, waana uu cararay, waan soo qabtay, waxaan ku yidhi, "Aabe, fariiso." Kadib waxaan isku dayay sidii nafteenna aan u maareyn lahaa. Naftaada waad maareyn kartaa, laakiin mid kale oo weliba ilmahaaga ah waa kasii walwal badan tahay, waanay kasii naxdin badan tahay, yidhi Faysal Caraale. Faysal oo ah xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in markii qaraxa uu dhacay uu ku sugnaa qaybta barxadda ee Hotel SYL, isagoo markaas ka soo baxay salaada taraawiixda. Aniga iyo wiilkayga waxaan kasoo wada boodnay derbiga. Waxaa aad ii caawiyey laba ka mid ah ilaaladeyda. Dhaawac fudud ayaa i gaaray, laakiin wixii ay dadkii aan waxba galabsan gaarsiiyeen khawaariijtu waxay ahayd wax naxdin badan, ayuu yidhi Faysal. Faysal waxa uu sheegay in xilligaas qof kasta uu doonayay in naftiisa uu badbaadsado, aysan jirin cid eegaysay wax kale, balse qof kasta waxa uu xoogga saarayay inuu isagu noqdo kan ugu horeeya ee ka samata baxa. Faysal Caraale Afrax, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa sheegay in tiro ka badan shan jeer uu ka badbaaday weeraro halis ah oo dad badan ay ku dhinteen oo maleeshiyada Shabaab ay la eegteen goobo ku sugnaa. Qaraxii ugu horreeyay ayuu la kulmay sanadkii 2013-kii isagoo ku sugan magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, kaasoo dhaawacuu ka soo gaaray. Sanadihii 2017-kii, 18-kii, 22-kii iyo 23-kii iyo kii ugu dambeeyey ee sanadkan oo ka kala dhacay Beledweyne iyo Muqdisho ayuu Faysal ka badbaaday, walow kuwo ka mida weeraradaas ay dad badan oo mas-uuliyiin isaga lamid ay ku geeriyoodeen. Waxa uu si gaara u xusay sanadkii 2023-dii qarax ku qabsaday xaruntiisa shaqo ee gobolka Banaadir, kaasoo dabley hubaysan ay gudaha u galeen xarunta. Isaga oo ka jawaabayay waxaa ku soo dhaca maskaxdiisa markasta oo qarax iyo weerar uu ka badbaado ayuu sheegay: "Mar kasta in Ilaahay uu jecel yahay ayaa maskaxdeeda kusoo dhacda," ayuu hadalkiisa kusoo gunaanaday Faysal. Docda kalena, xildhibaan ayaa shaaca ka qaaday mas-uuliyiin ku lug leh fashilka dagaalka Shabaab. Xildhibaan Maxamed Cumar Caananuug oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ka hadlay arrimo ku aadan dagaalka ka dhanka Shabaab iyo deegaanada ciidamada ay kasoo baxeen ee ku yaala gobolka Mudug. Xaaladan waxay gilgishay halgankii dalka looga xoreynayay khawariijta ee 2 sano soo socday, waxaanay dad badan ka niyad jabeen siday wax u socdaan. Eedda ugu badan waxay dul hoganaysaa taliska ciidanka xoogga dalka. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in soo bixista ciidamada ee furimaha hore ay ka dambayso siyaasad, islamarkaana laga shaqaynayo in la fashiliyo dagaalka lagula jiro Shabaab. Ciidamada waa laga shaqaynayaa in furmaha ay kasoo baxaan. Dad ayaa raba in dhiigooda ay kursi ku helaan, laakiin ma helayaan. Ilaahay idinkiis meelahooda ayay ku noqonayaan, dalkana waa la xoreynaya, yiri xildhibaan Cananuuga. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey: sida wax loo sheegaya maahan, buunbuuninta ayaa aada u badan, dad ayaa dana gaara ka dhex raadinaya arrintan, ayuu yiri. Caananuug oo hadalkiisa sii wata ayaa eedeyn si gaara ugu jeediyey mucaaradka, gaar ahaan madaxdii hore ee dalka oo si weyn ay isku hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgal culus ay maanta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka fuliyeen duleedka degmada Xarar Dheere ee koonfurta Mudug, kaasoo lagu beegsaday maleeshiyada Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid aada u qorsheysan ayaa ka dhacay deegaanka Dumaaye, kadib markii ciidamada huwanta ay waddada u galeen saraakiil iyo xubno ka mid a maleeshiyada Shabaab oo ku socdaalaya halkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Shabaab. Qoraalka dowladda waxa uu dhignaa sidan: howlgalkan ayaa gudaha loogu galay deegaano ay khawaariijtu joogtay, iyagoo ku duulaya xogo sirdoon oo si weyn ah isugu dubariday. Bartilmaameedka howlgalka ayaa ahaa horjoogayaal ka tirsan khawaariijta Mudug iyo Galgaduud oo ku lug lahaa weeraro hore kaga dhacay goboladaasi. Sidoo kale qoraalka waxaa intaas lagu sii raaciyey: ciidanka ayaa galay waddo ay ka safrayeen horjoogayaasha oo xogtooda la hayay, kuwaasoo marayay deegaanka Dumaaye, waxaana halkaas lagu qaarijiyey horjoogihii ay beegsanayeen, kaasoo ahaa ku-xigeenka madaxa jabhadaha khawaariijta ee Mudug iyo Galgaduud.
Magaca horjoogaha la dilay ayaa waxay dowladdu ku sheegtay Maxamed Isaaq Awraage Maracadde, waxaana lala dilay sargaal kale oo ajnabi ah iyo shan xubnood oo ilaalow ahaa. Ciidamada howlgalkan qaaday oo markii hore ka baxay Xarar Dheere ayaa dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo fuliyeen howlgalkaasi. Howlgalkan ayaa kusoo aadaya xilli haatan maleeshiyada Shabaab ay dib u qabsadeen magaalooyin waaweyn oo horey looga saaray kadib markay isaga soo baxeen ciidamada dowladda, waxaana deegaanadaas ay ku yaalaan gobolada dhexe ee dalka. Ugu dambeenna, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgal culus oo ciidamada badda Hindiya ay ka fuliyeen xeebaha bari ee Puntland, kaasoo lagu beegsaday burcad badeed dhowaan afduubatay markabka Ruyin oo marayay badda Casa. Markabkan oo xamuul islamarkaana uu ka babanayay calanka Maalta ayaa waxaa rasaasiyey burcadbadeed, kadibna way afduubteen iyagoo la tegay xeebaha Ayl. Ciidamada Hindiya ee howlgalka qaaday ayaa hareereeyay markabka, waxayna ka dalbadeen burcadbadeeda inay isu soo dhiibaan, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada Hindiya. Wararka ayaa sheegaya in muddooyinkii dambe markab uu gaafureegayay xeebaha badweynta Hindiya, gaar ahaan Hobyo ilaa Ayl ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in khasaare uu ka dhashay howlgalkan, islamarkaana la dhaawacay qaar ka mid ah burcadda saarnayd markabka. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland, Yaasiin Saalax, ayaa ka warbixiyey dhacdadan, waxaanuu sheegay in xitaa uu dab qabsaday markabka, sidoo kalena ay waxyeello gaartay qaar ka mid a burcadbadeedda. Waxaa kaloo intaas ku daray in kooxdu ay isku dayeyso iska caabin, balse qorshuhu uu yahay in lasoo afjaro saacadaha soo socda. Afduubkan ayaa noqday kii ugu horreeyey oo ka dhaca xeebaha Soomaaliya ku dhowaad 10 sano, taasoo kasoo bilaabanaysa sanadkii 2017-kii oo laga adkaaday burcadbadeedda. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.